Adeerkay baa madaxweyne noqday haddaad meel uga tagtana, dee marka horeba siyaasi maad ahayn, marka horeba siyaasi maad ahayn. Waxaad marka horeba dadka kula joogtayba dee iska masaakiinnimo bay ahayd. Waad og tahay maanta in 7 bilood Kulmiye lagu tabay, in 7 bilood hogaamintii Madaxweyne Biixi lagu tabay. Dee xisbiga noocaasaanu nahay iyo xafla iyadoo meel layga rabin baan anigu xaflad qabsanayaan odhanayaa xisbiga Waddani baa ii qabtay xaflad. Waa nusqaan weeye. Marka aad leedahay mucaaradadii bay ka baaqsadeen oo shareed baad kaga baaqateen, xukuumaddaa ka baaqsatay nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo qarankan hawshii loo igmaday oo kaga baaqsatay hebelow isku deegaan baynu nahay Kulmiye. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Runtii waa saad sheegtay oo 7 bilood baanu kasii maqannahay talada dalka. 7-daa biloodna dee xisbigayagii Kulmiye oo xisbiga ugu muddada dheer leh ama ugu gaamursan xisbiyada jira maanta, uguna da-da weyn leh, oo dhowr iyo 20 sano xisbiga Jamhuuriyadda Somaliland ka jira ah, ayaa dee alxamdulilah noo jira, soo baxay, mar saddexaad noqday xisbi qaran. Markaa dee hawlihii xisbigaanu anaguna haysanay, xukuumadduna waxay haysay dee hawsheedii talada dalka. Xisbiguna waa runtaayoo dee xisbiga ugu shirarka badan leh ayuu ahaa, waayo taana waxaa keenaysa waayo aragnimada xisbiga iyo xisbiga oo fahamsan hawsha u taalla, baaxadda ay leeg tahay iyo talada maanta ummaddu ka sugayso. Xisbigoo isku arka maanta in ay tahayba in xisbiga ummadda Somaliland qarannimada ay ku aamintay, qarannimada ilaalin kara, wax kastoo ka soo baxa ay qarandhis ay tahay, ragga joogaaye ay ku suntan yihiin halgan iyo qarandhis iyo taariikh dheer, dadka joogaaye dad sumcad qaranka kule ay yihiin, xisbi waxa weeya laba jeer oo isku xigta, laba madaxweyne oo isku xiga ay ka soo baxeen. Waxaasoo dhan iyagoo fahamsan ayaa xisbiga uu galaa shirarkiisa caadiga ah ee fulinta iyo kuwo kale oo howlaha xisbiga aba iyo kuwo kale oo howlaha xisbiga ee u yaalla loogu diyaargaloobayo. Marka mar kaste haddii ummadda wax lala wadaagi waayo, macnaheegu maaha waxba kama soo bixin. Waa la xisaabtamaya, xisaabtanka waxba ka soo dhex baxaya, dad bay xisaabtaasi ku fooraraysaa, dad baa waxa weeyaan isku arkaya in la fahmay, dad baa yaacaya. Waxaasoo dhan waxay kasoo dhex baxayaan shirarka. Marka dee hawsha xisbiga horta waa taa weeyi. Marka waa la shiraya, shirarku waa iska soconayaan. Dee xisbigana inuu shiro waa howlaha u yaallay ka mid tahay. Marka annagoo dee dowladdan soo hogaaminay ayaa shirarka iyo garanaynaa ahmiyadda ay u leeyihiin xisbiga. Marka annagu waxaan u aragnaa in de waxa weeyaan howlihii xisbiguna socdaan, shirarkayguna sii socon doonaan. In baan iskuba imanba hadday talada hayaan iyo hadday mucaaradba yihiin oo meel ay kala qabsadaan hawshiila. Marka annagu xisbi dee noocaasaanu nahay.
Shirarkiinu shirar aad u badan baad gasheen. Waxaa la leeyahay xisbigii
Ka jiraa ma jirto. Xisbiga Kulmiye sharci buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, qawaaniintiisana layskuma khilaafo. Wax khilaafoo maanta jiraana ma jiraan. Inuu xisbigu hawlihiisa qabsado, inuu hawsha sugaysa isku diyaariyana, dee waxa weeyaan waa mid u taallo weeye. Sida loo galayo in lagu kala aragti duwanaadaa waa fitro Ilaahay bini aadamka u abuuray, oo waxa weeyaan 50 qof oo meel iskugu yimid, 30 qof oo meel iskugu yimid, boqolaal qof oo meel iskugu yimid, isku ra'yi maaha. Ilaahay baana dee sheegay in bini aadamku kala fikir duwan yahay, kala suurad duwan yahay, kala dabeecad duwan yahay, kala waxa weeyaan aad iyo aad ugu kala duwan yahay. Marka Kulmiye talada dalkan uu kusoo hogaamiyey kala aragti duwanaanshaha, marka u dambaysana ta loo bato iyo ta waafaqsan qawaaniinta xisbiga, waafaqsan wadajirka xisbiga ayaa hawsha lagu gala. Xisbigu waa xisbi fac weyn, waa xisbi taariikh dheer leh, waa xisbi talada dalkan soo hogaamiyey, waana xisbi la yaqaano waxa weeye taariikhdiisa, siday bulshada Somaliland oo dhan ugu midaysan tahay, qarandhis lagu aaminay. Maantana hawsha xisbiga u tallaay waa siduu talada dalka ula wareegi lahaa. Waad og tahay maanta in 7 bilood Kulmiye lagu tabay, in 7 bilood hogaamintii Madaxweyne Biixi lagu tabay. Dee xisbiga noocaasaanu nahay. Marka xisbiga Kulmiye, cid kasta oo Kulmiye ah, cid kasta oo damac leh, cid kasta oo wadajirka ummadda jecel, cid kasta oo Kulmiye ahdaaftiisa iyo siyaasaddiisa aaminsan, Kulmiye uu soo dhaweynaya. Qof kastaoo Kulmiye ka tirsanna Xaq buu u leeyahay hogaanka iyo meeshuu doonaya inuu tartamo. Marka wax ceebana maaha, damacuu u jiraa, si fardiyuu u jiraa, si jamaaciyuu u jiraa, si bulshuu u jiraa. Waa wax fitro Ilaahay bini aadamka ku abuuray damacu. Marka cid kastoo damac leh, dee waxa weeyaan nidaamka xisbigu marka uu talada dalka wareejiyo, ragga iyo haweenka isku soo hadhaaba waxay noqdaan intii shalay wax ku wada aaminsanayd ee wada joogtay. Ninka muddo kooban ku cararaana waa uun qof dee marka horeba aan ku joogin wixii lagu wada joogay. Marka annagu waxaan u aragnaa Kulmiye qofku maalin buuna soo galay, maalin buuna ka tegaya, xaq buuna u leeyahay inuu Kulmiye soo galo kana baxo. Laakiin waxa meesha taallaa waxa weeye waxa uu sheegayo iyo meesha uu tegayo iyo waxa laga rumaysanayo inuu isku miisaamo. Shalayna halkan ahdaaf buu ku joogay, waxbuu rumaysnaa. Haddaad xisbiga ku joogtay marka horeba masaalix iyo mansab aad haysay, dee mansabkuu tagayaa, maalin maalmaha ka midaanad waayeysaa. Taladii dalkaabanu wareejinayba. Haddaad xisbiga waxa weyaan uga tegayso adeerkii baa madaxweyne noqdayna, iyadna dee waxay tilmaamaysaa un misdaaqiyadaada iyo qofka aad tahay iyo waxay tilmaamaysaa uun miisaankaaga. Kuwaad u tagtayna intaa unbay isku miisaamayaan. Marka Kulmiye waxaa iskugu soo hadhaya intii tala wada lahayd, intii is aaminsanayd, intii qarandhis ku wada socotay, intii xisbinimo ku wada socotay, intii is aaminsanayd, intii aan masaalix kale ku wada socon, inta maanta u jilib dhigaysa siday talada dalka ugu soo noqon lahaayeen unbaa sii wada joogaysa. Aniguna intaasaan ka mid ah. Mas-uuliyiin lama odhan karo, lamana odhan karo dad fara badan lama odhan karo. Waa dad isku deegaana oo maanta dee waxa weeyaan madaxweynaha soo baxay la deegaana. Haddaynaan dee afkaba ka dhowrin aynu bulshada u sheegno, adeerkii baa madaxweyne noqday, haddaad meel uga tagtana dee marka horeba siyaasi maad ahayn, marka horeba siyaasi maad ahayn. Waxaad marka horeba dadka kula joogtayba dee iska masaakiinnimo bay ahayd iyo iska daciifnimo. Laakiin maanta waxay ahayd inaad aragti ku joogto, aragti ku tagto. Laakiin adeerkii baa madaxweyne noqday iyo xaflad iyadoo meel layga rabin baan anigu xaflad qabsanayaan odhanayaa xisbiga Waddani baa ii qabtay xaflad, waa nusqaa weeye. Iyaguna way ku fahmayaan. Noloshuna waa noocaa maaha. Siyaasaddana ahdaaf baa loogu jiraa, qiyam baa loogu jiraa, looguma jiro masaalix looguma jiro. Marka waxaa loogu jiraa inaad qaranna dhisto, aragti hogaamiso, aragtida xisbigaaga marka hore aad ugu timideed ee waxa weye kula socotay dee waa tii unbaa taalla. Kulmiye aragtidii aan ku nimidna way taallaa. Kulmiye waa Kulmiye, Kulmiye isma bedelin, anu laakiin waa isbedeli karaa. Marka waxaan rumaysnaa shalay haddaan maanta leeyahay ma rumaysni, dee marka hore aanan rumaysnayn waxaan kula joogay dadka. Marka in 7 bilood lagu soo wada baxo xisaabta xisbigu ku jiraa keenaysa. Marka kuwa yaacay un maaha, xataa qaar badan baa yaaci doona, waan ognahay. Marka rag waa isku soo hadhaya, shaqaa socota. Xisbiganna waa xisbiga maanta kala wareegaya xukuumadda haysa, taasaanu ballan qaadayna. Horta Udub doorashaba may gelin, annagu doorashaan gallay. Doorashadii aanu gallay labay ahayd. Mid waxay ahayd xukuumaddii xisbi baa nagala wareegay oo xukuumaddii naga helay Waddani laydhaa, aanu hanaynay, aanu ku wareejinay. Midna waxay ahayd mid aanu xisbi qaran ku noqonayno. Tii aanu maanta xisbiga qaran aanu ku noqonaynay ayaa dee Kulmiya noogu soo baxay. Waxaananu haysanaa shahaado 10 sano ah. Markaa burbur iyo habaarba naga dheer. Marka xisbiga Udubna dee doorashaba muu gelin, marka taasaa keentay inuu xisbi noqon waayo. Shirweynuhuise wuxuu ku dhacaa xeer xisbi, waxaa tilmaamaya shuruucda, shuruucdun baana loo marayaa, sharciguna ku dhacayaa, waqtigiisana uu dhacaya haddii Ilahay idhaahdo. Mas-uuliyaddiisana inbaa dee xeerku siiyey hawshaasi, inta leh ayaana hawshaasi waxa weeyaan dee hawsheeda gali doonta. Laakiin waxa ay tahay marka aad leedahay mucaaradadii bay ka baaqsadeen oo shareedbaad kaga baaqateen, xukuumaddaa ka baaqsatay nabadgelyadii iyo wadajirkii iyo qarankan hawshii loo igmaday oo kaga baaqsatay hebelow isku deegaan baynu nahay, Kulmiye ka soo baxa. Marka annagu hawsheeda xisbinimaanu haynaaye, xukuumaddan teedii haynin. Aad iyo aad ba umahadsantay.
Guddidii qabanqaabada ee shirweynaha goormaa la ansixinaya?
Dee awoodda guddoomiyaha leh, guddoomiyaha xisbiga soo magacaaba, guddida fulintuna waxay u siisaa ogolaansho ama way ku celisaa ama way u ogolaataa. Wakhtigeega iyo goorteedana de way iman doontaa, waana de xisbi ku socda sharci, sharcigana loo maraya. Shirka xisbiguna dee wakhtigiisa uu sharcigu tilmaamo dhici doona haddii la idhaho.